Howlgal qorshaysanaa ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw Muguurta reer Maalan. Nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa isa kan isiinba arga haytan mid intiyaala. Maylaraa isa hubja yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji. Maylaraa isa kena maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa Ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa isa Saydheelow waa in sheega sidaa nin la shaqeeyaa, nin la shaqeeyaa, shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fan haddii shacabka nin la shaqeey. Nimankan xogtii oo hayni inay onta ku dhuumalaysadaano dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa Ilaahayna noo guulay. Maylaraa isa wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed ka mid oo isin ku sugantiin masiin ku hiraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii Ilaahay er oo Ilaahay er dad ma ka dhibaatay doontaan. Gacan biraa siin ka qobadaan, geedki gallanga siin la galaan, mala geedaysin haluulitan siin la haluulidaan, eelki biika dhantan siin kala dhammaan nuun unisin waa iska daba shaawsadii wali hata kadib ah. Way siin sheegane hal wadi siin furo inaysin has dhiibtaan, ummatinka mid nagatan, diintiisin beenta ka sheegasan waa maylaraa isa walanjarna ummata maylaraa diingna sheegdaasano walanjarna diin ahaynan kala dhaqamaasan waqti iyo haleedi taas la siin ogayna male kase shaatigaasi ta tariiga mayleedi. Way siin sheegane kawaantawo wala dhibaatay haytan aadingu, aawkingu, walaalingu, abtagaawu kasteed jiditeediya ku yirteen gaariga walaa kala dhuumadeen, damaarkii dileen, usu dileen, wala antee saarnayna gubteen. Meeleede aadaa ka nool, walaalaa ka nool, waalidkaa ka nool, ummateeda ku dhalataa ka nool. Meel Koonfur Galbeedan hayne, Baayi Bakoolan hayne, wala ka jiraan mala argaw. Jiditee kale iska furinyin shabaabni sin layma ah, laakiin way siin argaane dad nacsiin ah oo ummatio laki diraaw ina ummatio gumaadan baabi'yan laki diraaw etin shabaab wal siin ley dadki kale soo dareeraha baar mal kureebna lamba gaari laki kuseedaw laki baar roladaw kanaajisa shal dareer, laakiin Baayi Bakool shireediye wali qabtaana masheego kor waan isin sababan ah shabaabkin isinka jartan raaweynay gadaalinis kanagada isdaye wala ummata ka dhaqmaasan ka dhaqmaysiin haddii shabaab etin ummatin maylaraayisa sidii ummaton dhaqmaysiin dhaqma taasina isin kala dardaarana haddii isin kuwaanta waan, laakiin way isin sheegay in gacan bireelsin ka qaban doona haddii Ilaahay.
Tuulo la yiraahdo Maguurtaan joognaa. Waxaan soo marnay tuulooyin fara badan sida Saydheelo, Yaaqle, Ceeldoon iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay. Ugu dambeyn, sidaan Shabaabku baacsanayn howlgalkii aan usoo baxnay, Shabaab waxaan isku helnay tuulo la yiraahdo Maguurta oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo. Sida Madaxweyne Cabdicasiis uu amarkiisa ahaa in kooxda nabadiidka Al-Shabaab meel walba ay joogaan lagu baacsado, howlgallada ka socda Koonfur Galbeedna la dardargeliyey ayuu qorsheena ahaa. Saakay ku soo baxnay. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala mid ka mid ah kooxda nabadiidka Shabaab oo caadaystay daadinta dhiigga muslimka ah. Howlgal qorshaysan ayuu ku dhintay. Sidoo kale waxaa gaari noo saaran oo sida insha Allah aan degeyn doono magaalada Baydhabo oo dadkan ay arki doonaan bulshada, mid ka mid ah Shabaab oo runtii asagana asagoo nool lagu soo qabtay. Waxaan mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Koonfur Galbeed oo runtii har iyo habeen u taagan difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Annagana waxaan u garab taagannahay mar walba in aan meel walba howlgal walba oo socda aan garab istaagno, aan noqono shakhsiyaadka ugu horeeyo ee meelaha dagaalku ka dhacaya ama howlgalka ka socdaan. Anigu wasiirkii warfaafinta waxaan diyaar u nahay, bahda warfaafinta haddaan nahay, inaan mar walba u taagnaano howlgal walba oo dhacayo in aan furinta hore kasoo dagaalanno. Waa mahadsantihiin.